Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Naasir Qodax oo warbaahinta si wada jira ula hadlay waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan go'aankii Madaxweyne Biixi ee ahaa in la furo ururada siyaasadda, balse waxay sheegeen in doorashada mar la wada qabto macata madaxweynaha oo lasoo hormariyo.
Waxaa maanta labada xisbi u ballameen inay ka hadlaan khudbaddii madaxweynaha. Haddii ururada la furayo waanu soo dhaweyneynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horraysiinayna cuqdad kama qabnay, sidaa uu sheegay dee doorashooyinka o dhan lasoo wada qadimo mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho wakhtigeedii laga soo horreysiyey la qaban karo, oo wax badan baa laga yaabaa inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo oo runtii in dhoweydba laangadhaynaysay oo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan. Doorashada caqabado badan baa hortaagnaa oo ay ka mid tahay commishinka la isku hayo sidii uu saaxiibkay ka dhawaajiyey, oo ay ka mid tahay saami qaybsigii oo sidii doorashada loo geli lahaa, ama mid urura marka ururada la gelayaba doorashaa la gelayahay, ama mid urura lagu gelaya ha noqoto ama mid xisbiya lagu gelaya ha noqoto. Saami qaybsiga mushkiladiisii madaxweynuhu kamuu hadal, waana mushkilad weyn oo taagnayd. Kootadii madaxweynuhu kamuu hadal. Komishinkii maalintii u dambeysay khudbadiisu ay ahayd waxaynu ku ogeyno madaxweynuhu ka dhawaajiyey. Haddaba hadalkii madaxweynaha, doorashada waxaa inoo qaban karaya komishinkii hore, komishinkii hore inoo qaban karaya ayaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waana midhkii lagu heshiiyey ee ay guddigii dhexdhexaadda ahaa inagu dhexdhexaadiyeen. Tiina madaxweynuhu maanta ma soo qaadin. Marka waxaanu leenahay waxaanu ku taagannahay heshiiskii xisbiyadu ay waxa weeye guddigii soo saartay aqbaleen, madaxweynuhu aqbalay. Waxaanu leenahay doorashadiina inoo qabo way fiicantahay, December inoo qabo, doorasho oo dham ha inoo qabto, si Cabdillahi ka dhawaajiyey, doorasho oo dham ha inoo qabsoonto, ururada inoo fur waa khayr iyo barake, mushkilad maahe. Laakiinse wixii shaqo ku inoo taalay oo dhan baa meesha yaallay. Madaxweyne, wixii shaqo inoo taalay kama dhawaajin. Waxaa intaa raaca weliba qorshahaagii qaranka ee aad ku hagi lahayd ee ku hogaamin lahayd ee annaguna aanu ka hadli lahayn ama toosin lahayn ama taageeri lahayn ee bulshaduna ama qaadan lahayd ama ku qanci lahayd maad soo bandhigin. Dee qorshaa lagaaga fadhiya.
Axsaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhaweynaynaa. Wax cunfiya kama qabno in ururada la furo, laakiin dee waxaan leenahay wakhtigeeda iyo goobteeda ha la gaadho. Waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaaye doorashada, oo dee komishinku ugu horeeyo. Waa la socoteen komishinka hadda dee murankiisu wuu taagnaa, xisbiyada mucaaradkuna xubnahooduna way ka maqan yihiin. Komishin lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo. Midda kale, mudaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg mudaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato, in iyagana wax la bedel laga sameeyo. Oo haddii xisbiyada 2 sano laga jarayo, inta madaxtooyada in 2 sano laga jaro, oo doorashooyinkan dhibtooda inay ragaadisay aad og tihiin mar walba qaranka inay dhiigbax ku tahay, mar walba murankeeda nagu batay, in dhammaantoodba aynu wada qabanno ilaa ta madaxweynaha sanadkan aakhirkiisa, si murankaa badan iyo soo noqonoqoshaada badani ay nooga hadho.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu dhaliilay khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisi wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiisu. Waa tanina hor taallo afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ay ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya oo warbixin ahaa.
Oo warbixino weliba iyada lafteedu aad mooddo uun inay warbixino yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kambeynka hadlo. Waxa waxba ka sii weyn, Farmaajo ayaa la isweydiinayaa, Hargeysuu imanaya. Ilaa shalayta aa maqlayseen miidiyaha iyo bulshada, Farmaajo Hargeysa imanaya. Dee Farmaajo Muqdishoaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo. Wadahadalkii labada madaxweyne waa joojiyeeno, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay, Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiino sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifaduu ku imanaya waa sifadee. Waxaanay ka dhalatay dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaanad wixii aa meesha ku wada hesheen u wada sheegin, ilaa inay taasu soo baxdaaba meesha may ahayni. Dee waxay muuqatay inaanad wixii noo wada sheegini, soo jara baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.